Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, gaar ahaan hoteelka Manga Garden, waxaa ka qabsoontay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, taasoo lagu abaalmarinayay 100 qof oo ka mid a shaqaalaweynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, kuwaasoo loo aqoonsaday shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay 2020-ka. Tiro dhan 1066 qof oo shaqaale ah, balse aanay ku jirin shaqaale hoosaadku oo iyaga loo maray hannaan ka duwan, ayaa iyagu si madax bannaan isu soo qiimeeyey, iyadoo aanay haba yaraatee wax door ah ku lahayn madaxda sare iyo agaasinka waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Hanaanka kala xulista shaqaalaha loo maray oo feejignaantiisa, taxadirkiisa iyo hawshiisa lahaa, iyo weliba saameyntii dhaqaale laga dhaxlay safmarka COVID-19 iyo ayaxa, ayaa keentay dib u dhaca qabsoomidda munaasabadani sida heerka sare looga soo shaqeeyey. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo ay ugu horeeyaan wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud, madax iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay munaasabadda, iyadoo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ku soo baxay qiimaynta ee loo aqoonsaday shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay 2020-ka. Waxaa xusid mudan in qiimaynta iyo kala saaridda shaqaalaha sanadkani soo socda ee 2021-ka lagu salayn doono qorshe howleedka waax kasta u yaala iyo waajibaadka shaqaale kasta loo xil saaray, ayagoo mas-uuliyiinta wasaaradduna ugu dambayn hambaliyeeyey shaqaalihii loo aqoonsaday kuwii ugu fiicnaa sanadkii tegay 2020-ka. Waxaana ugu horreyn hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobta ku sugnaa.
1066 qof ayaa waxaa lagu sameeyey qiimeyn. Qiimeynta waxaa la qaatay afar baa la kala doortay, afar qaab oo wax loo qiimeeya la kala doortay. Qaabkii la qaatay wuxuu noqday in shaqaaluhu ayagu issoo qiimeeyaan, inuu qofka isqiimeeyo, saddex kale ama laba kale oo ka tirsan kooxdiisa ama unugiisa uu qiimeeyo. Shaqaalihii sidaa lagu soo xulay ayaa 100 qof maanta caawa halkan fadhiya, oo 100-kaa qof caawa la abaal marinaya.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo weliba guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga oo iyagu madasha marti ku ahaa, waxaana ay yidhaahdeen.
Caawa ugu dabaaldegaynaa, la xafladaynaynaa, ku abaal marinaynaa, una mahad celinaynaa 100 shaqaale ah oo ka soo baxay isqiimayntii 1700 oo Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddii ay dhexdooda iska soo sameeyeen, oo qiimeyntani ay tahay markii ugu horreysay ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda amba nooca gaarka ah xafiis dowladeed uu sameeyo. Dadaalka shaqaale weynaha wasaaraddu ay sameeyeen wuxuu suurto geliyey inuu dalkeennu runtii ka xoroobo deyn iyo deeq dibadeed oo saameyn taban ku yeelan kari lahayd xornimada dalkeenna iyo qabashada doorashooyinkii qiimaha lahaa ee maalmahan inoo soo dhammaaday.
Runtii sharaf bay noo tahay komishinka maamul wanaag ahaan inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu abaalmarinayo qayb ka mid ah shaqaalaha la qiimeeyey ee 100-ka qof ah, oo runtii muhiim u ah marka laga hadlayo xagga maamul wanaagga, isqiimeynta oo komishinku runtii uu eego laba qaybood oo ah qiimeynta nidaamka maamul ee hay'adaha dowladda, qiimeynta guud oo dowladdan maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo, oo runtii ku tilmaami karno dowladda maamul wanaagga u sala amba aasaaska maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa inoo sharaf dhammaanteen inaynu caawa halkan leenahay shaqaalaheenna qayb ka mid ah. Waa mahadsantihin, waa waajibna saaran, waana waajib qarankeennu horumar ku gaadhayo. Waxaa dhammaan howlwadeennada wasaaradaha adeega ay ku bixiyaan ee mushahar loo siiyaa wasaaradda soo saartay mishiinkii waa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Saameyn doorashooyinka inagu lahaa dhaqaale badan oo dhiigbaxa, laakiin macna inoo sameeyey baan doorashada inagaga baxay. Marka run ahaan waxaanu ka marakacaynaa shaqaalaha halkan loo soo xulay ee loo raacay habraaca in ay u qalmaan abaalmarinta aanu goobjooga uga nahay caawa halkan. Waxaanu leenahay waa idinka mahad celinaynaa dadaalka aad samayseen.
Ku faraxsannahay runtii inaynu ka qayb galno munaasabaddii sanoo kale ah tii ugu horreysay runtii, taasoo runtii qaadatay culays badan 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 oo aanu ku qiimeyn karno wasaarad ahaan.
Culayskan maaragtay dalka doorashooyinka isku sidkan gaadhsiiyeen ee inta badan la hadal hayay, runtii intaasoo kalea ka gaadhay xulista iyo maxaan ku dhahdaayey mar in laga fikiro qaabka ugu dhow ee ugu cadaaladsan ee ugu maxaan ku dhahdaayey ugu wanaagsan in loo xulo. Muddo dheer baa laga fikirayey, muddo dheer baa la falanqeynayey. Intaa kabacdi guddi baa loo saaray, maxaan ku dhahdaayey maanta waxaynu fadhinaa xulistaa kabacdi 100 qof oo wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda, 100kii qof ee shaqaalahee ugu wanaagsanaa in lagu abaalmariyo sanadkii 2020-ka oo iyagu ay soo xuleen. Runtii annaga waxa farxad noo ah inaanaan ogeyn buugga imika naloo dhiibiy ka hor, inaanaan maaragtay hore u arag. Runtii ay yihiin wax ka yimi shaqaalaha dhexdooda, iyagu ayse soo xuleen, department kasta, section kasta, waax kasta, qof kasta iyagu ay soo xuleen. Marka 100kii qof ee iyagu ay u garteen inay yihiin 100ka qof ee wasaaradda loo abaalmariyo, runtii inaynu caawa halkan ku abaalmarinayno.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo munaasabadda soo xidhay ayaa isaguna yidhi:
Runtii caawa waxaa aniga ii farxada oo ii sharafa inaan kala soo qayb galo munaasabaddan quruxda badan ee lagu abaalmarinayo 100ka qof ee ka soo baxay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda 2020-kii. Qofku ku qiimeyn maayo qofka la abaalmariyey inuu shaqo dheeraada la yimi, laakiin waxa laga yaabaa isagu inuu turjunto in laga tegey, ooba laga yaabaa markaa inay keento uur xumo iyo calool xumo inay keento. Laakiin dee qodobkaa weynaynu ka gudubna, waayo haddii aynan qaadan nidaamka meritocracy-ga oo arrinkeenu uu ku dhammaado amba dadaal amba hadadaalna waa la siman yahay, dee dadaali mayno oo dhiiri gelin mayno, sacadka dhiiri gelin mayno. Marka waxaynu u baahan nahay inta aan ku guuleysan sanadkan amba sanadkiina soo dhaafay 2020-kii aan liiska ku jirin inaanay u qaadan in laga tegin. Waxa weeye waad mahadsan tahay shaqada wanaagsan qabatay, waynu xusaynaa, laakiin inta dadaalka dheeraadkaa samaysay ayaynu weliba sii xusaynaa, adiguna ku dayo.
Cabdisamed Cali Axmed, Badacas TV, Hargeysa.